Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosuu noogu soo duulay, annagoo boogaadeen oo ilmo adeera buuna kala godobsaday. Kursi iyo ergooyin wax noo fiyow lama arka annaga hadda.
Tallaabadan qaadana ma yeelino waxaas. Tallaabadan qaadana waxaa weeye in aan waxa weeye deegaankan waxa weeye wuxuu ku wada dhisan yahay, dalkan wuxuu ku wada dhisan yahay 4.5 iyo deegaan deegaan, dadkuna deegaan buu kala leeyahay. Waxa weeye kolley dee deegaan nimadeena aan ka deganahay Galguduud, waxa weeye beesha reer Xirsi, dowladdu inaan imaan doonin baan filaya, ama dowladnimo aynan ka dhici doonin meeshaas. Meeshaas dowlad wax la yidhaahdo ka dhici mayso. Bahogaadeen baa kursigaa iskale, waa la sii kale xaqdareeyey. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble inuu arrinteen aan xal deg dega ka gaaro. Haddiisan ka gaarinna oo arrintan ay dhacdo, inaan anaguna tallaabo sharci aan qaadi doono oo ay tahay mid waajib ana saaran ah.
Annagu waxaan nahay ergadii kursiga 53aad, Hob 53. Waxaan ka soo jeednaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabud Waaq. Waxaan sheegayaa inaan nahay ergadii u taagnayd kursiga Hob 53. Waxaanan, maxaa la dhahay, halkan ka cadaynayaa inaana ergadii gelin. Waxa yaa wax codaynayana jareer iyo jileec lagu nalaku bedelay, jareer iyo raxanweyne laku bedelay. Annakuna aan banaanka ka taaganahay, labadii kursina aan, maxaa la dhahay, hal kursi ku wada codaynahayaan oo annaga wax ka jira aan la arag. Sideeda ergadii annagu banaanka aan ka nahay. Annagu beesha waxaan kasoo jeednaa reer Xirsi, nabadoonka wax, maxaa la dhahaya, ii sheegtay. Annagu waxaan kasoo jeednaa beesha Mareexaan, gaar ahaan bah Ogaadeen. Waxa waaye kursigiina annaka ergadanadii waa la diiday. Biri baana doorashadii dhacaysaa, ergadiinadiina bannaankay taagan tahay. Wax hadda aan ergaha aan ku jirnan haba yaraatee lama arko. Waxaa codaynaya dad nala ku buuxiyo oo wax ka jira aan la arkin oo jareer iyo raxan weyn ah baa codaynahaya. Annaka dad waxaa nahay, maxaa la dhahay, ii sheegtayo, laga, maxaa la dhahay, laga duudsinahayo oo ergaday u taagnaayeen laga duudsinahayo jifo, maxaa la dhahaya, Farmaajo wato oo asagoo as kursiga awal la u xiray. Haddana, maxaa la dhahayay, annagu inta u talaasunay oo xildhibaanka naga uga talaasunay, haddana, maxaa la dhahaya, ii sheegtay oo aan hadda ergadayadii naloo diiday oo naloo suurtagelino, banaanka jareer iyo raxan weyn lagu buuxiyey baanaha. Waxaan codsanaynaa inuu kursigaas dhakada loo hayn doono oo sanoo xayirnaan doono oo se ergadaas aanan ku jirana banaanka ka taagannahay. Kulanajiisna waa ku jiraa oo ergadii wuxuu yidhi wixii asaga isku buuxinayay Farmaajona waa qodobka koogaadba. Wallaahi kollayta madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, intaana waa looga hanweynaa. Laakiinse hadda waxaan halkan ka caddaynayaa annagana hankanaga inuu dib u dhacay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ahaa oo aan, maxaa la dhahay, beeshu hadda nooga, maxaa la dhahay, hiiliyey. Annagu isku mid aanu nahay. Asaga wuxuu nooga hiiliyey gabar oo kursigii aan annaga uga tanaasulnay, haddana ergadanadii baa jareer iyo raxanweyn looga lagu bedelay. Farmaajo weeye iyo kulanajiis waxay samaynayaan. Ergadanadiina waa naloo diiday, xildhibaannimadiina waa u tanaasulnay annaga.
Halkaana baaq baan uga diraynaa annagoo ah beesha reer Xirsi. Waxaan ka cabanaynaa kursigii aan wax ka lahayn, annagoon musharax ahayn oo ergooyina oo qabiilna soo xulay oo deegaankaniga ka nimin oo maamul goboleedka caasimadii Dhuusamareeb joogna. Waxaan ka imid Caabudwaaq, waxaan joogaa Dhuusamareeb hadda, intanadaan Dhuusamareeb hadda joognaa. Dantaan usoo aadnay ergooyin bay ahayd, kursi doon maanan ahayn. Asagiina ergooyinkiina waa naloo diiday. Xataa ummado kale Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaraystay, jareer buu dalbaday, waa nala hadli waayey. Xoog cadaalad darradii la sheegi jiray hadday noo muuqataa. Annaga weligeena waxaan lahayn madaxweynuhu waa cadaalad, si toosay hadda noogu muuqataan cadaalad darro. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosuu noogu soo duulay, annagoo boogaadeen oo ilmo adeera buuna kala godobsaday. Kursi iyo ergooyin wax noo fiyow lama arka annaga hadda. Waxaan ku baaqaynaa kursigaas in laysku haysto, ergooyinkii loo soo xulay oo qabiilku u soo xulay boogaadeen inaan waxba ka tegin, si toosa in loo boobay, in la joojiyo. Sal wasaarahaan ugu baaqaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxgaradka dowladnimada Soomaaliya rabtaan ugu baaqaynaa si toosa in loo joojiyo kursigaas. Haddaan la toosin, annagu wax dambe oo dowladnimo iyo wax cadaalad iyo wax wanaaga noo soo goobayo oo dambe male. Annagoo beesha reer Xirsi ah, Caabud Waaq iyo weliba boogaadeen, laba gabdhood oo jufo ah buu kala godobsaday oo yidhi midaan reer Cabdilaal Magana la siiyo kursiga oo soo xira. Isku labadii kursi isku ergaa u codaynaysa, beel kale ka socota, annagina waa taaganno kabtaa noogala tegey. Waxaan tilaabadan qaadaynaa anagu dee waan iska laabanaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Mar dambena cadaalad ma jidho.
Ummadda Soomaaliya anagu waxaan ogeysanaynaa in cadaalad darro halka ka dhacday. Dantaa qabsanayna dee guryahanagi baan aadaynaa, waana iska dhicinaynaa wixiina soo doontoo dambe nijaasaan ka shaqaynayna anagun markaa.
U taagannahay annagoo ah beesha reer Xirsi, cabashana soo gudbinayna. Waxaan u gudbinaynaa cabashadanadaas madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddiga doorashada. Intaasaan u gudbinaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, annagoo ah beesha reer Xirsi, una nimid meeshaan inaan ka codayno, wax ku dooranno kursigaas 53da annagu aan leenahay oo beesha Bahogaadeen leenahay, oo qaybta ugu badan saddex meelood meel aan leenahay, oo aana caawa wax dooranahaya iyo wax qaatay iyo wax og midna aanala ku arag. Si aan u joognay oo ergo u ahayn oo u soo fadhiisannay baa waxaa la yidhi caawa 6 saac beri foogid baa la dooranhayaa.
Annagoo ah beesha reer Xirsi, waxaan ka cabanaynaa halkan kursiga la yidhaahdo sumudiis Hob 53 oo madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkan uu cadiifad foolxun uu ka geliyey gabdhihii kursiga ku tartamiyey oo ay kala ahaayeen waxa weeye isku wada raas ah buu haddana sii kala jifeeyey. Annaga hadda kula hadlna dadkii ergadan ka mid ah, annagiibun waxa weeye lacag qaato orda, jareer baa ii codaynaysa, cawad waqdin iskaga laabta buuna yiri. Markuuna soo wada wacay madaxweynihii qarankaana yiri iska codeeya, iska taga, waxa weye lacagtiina jeebkaan kugu ridayaa. Ergadaan doonanaynaa Hob 53 waana kala sii cadifadeeyey dad askar ah, waxa weye kursiga kulana jiis, waxa weye dadkii u codeynayey yaa ii codeynayaa la yidhi iskaga baxa. Qoorqoor iyo waxa weeye hadduu Ilahay kuusii mogol yahay Farmaajona taladaasay la isla gaareen. Annagii ergadahayn oo qabiilkeenna soo dirsadayna waxa weeye waxaa la yidhi orda iska laabta, wax leehaya malaan meeshaani. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye beesha caalamka iyo dhammaan ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Roble, waxaan ka codsanaynaa in ay waxa weeye arrinteena si deg dega hawshaan uga qayb gaalaan, waxa weeye ay hadduu Ilaahay kuusii mogol yahay ay baaqeenaan aan dirayno ay gaaraan. Haddii kale sida qiyaamihii baa dhacaya waxaaf sheegay. Tallaabadan qaadana ma yeelino waxaas. Tallaabadan qaadanana waxaa weeye in aan waxa weeye deegaankan waxa weeye wuxuu ku wada dhisan yahay, dalkan wuxuu ku wada dhisan yahay 4.5 iyo deegaan deegaan, dadkuna deegaan buu kala leeyahay. Waxa weeye kolley dee deegaan yamadeena aan ka deganahay Galguduud, waxa weye beesha reer Xirsi dowladdu inaan imaan doonin baan filaya, ama dowladnimo aynan ka dhici doonin meeshaas. Meeshaas dowlad wax la yidhaahdo ka dhici mayso. Bahogaadeen baa kursigaa iskale, waa la sii kale xaqdareeyey. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble inuu arrinteena aan xal deg dega ka gaaro. Haddii aysan ka gaarinna oo arrintan ay dhacdo, inaan anaguna tallaabo sharci aan qaadi doono oo ay tahay mid waajib ana saaran ah.
Waxaan doonaynaa oo aada iyo aad, aada iyo aada u jeedinaynaa in laga daayo xaqdarrada oo cadaalad u dhacdo doorashadu, oo gabdhahaas ergada baalka la yidhaahdo musharaxiinta aan la kodobgodobsan oo aan la kala ilaah idankiisa la kala sokeeyeysan, oo sidii xaq ahayd oo walaalnimada ahayd inay xaqooda u gutaan.